Dowladda Somaliland iyadoo ka duuleysa abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta gobolka Sool ayay muddooyinkii u dambeeyey ka waday gobolka biyo dhaamis ballaadhan, waxaana maalintii afraad biyodhaanka dowladdu ka wadaa deegaano dhaca koonfurta gobolka Sool. Deegaanada maanta biyaha la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mid ah Dhagax Iskuro, Maraaley, Dharkeyngeeyo iyo Dabataaga oo dhaca koonfurta gobolka Sool. Bulshada deegaankaasi ayaa ku farxay biyodhaankan ay soo gaadhsiisay dowladoodu, iyagoona mahadcelin u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddida abaaraha, badhasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo maamulka gobolka.
Waxaan u mahadnaqayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo guddida abaaraha iyo gobolka, guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye baan u mahadnaqanaa, oo isaguna na soo gaarsiiyey biyihii xukuumaddu noo soo dirtay iyo guddida abaaruhu. 100% waa ugu mahadnaqanaa.
Waxaanu u mahad celinaynaa biyaha degdeg noola ku keenay annagoo u baahan.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u mahad celinaynaa, waxaan ugu mahad celinaynaa iyo gargaarka degdega ah ee guddoomiyaha gobolka Sool ayna soo gaadhsiiyeen biyaha loo baahan yahay.
Halkan aan joognaa waxaa la yidhaha goobtii weeye NDB-ga Maraaley. Waxaan ku soo dhoweynaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Somaliland iyo guddida heer qaran iyo badhasaabka gobolka Sool oo na soo gaadhsiiyey.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo u horeeya mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka gobolka Sool, badhasaabka, badhasaab ku-xigeenka. Waxaanu halkan ku guddoonnay anagoo ku hadlaya afkii maamulka degmada Dharkeyngeeyo deeqdii ay dowladdu soo dhiibtay biyadhaanka.
Xuseen Jaamac Saalax oo ka mid a guddida abaaraha ee gobolka Sool ayaa ka hadlay biyodhaankan ay ka wadaan maalinkii afraad deegaanada koonfurta gobolka Sool.
Ujeedka safarkeedu wuxuu daaranaa waa deeq biyodhaan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee u soo dhiibtay deegaanada gobolka Sool in la gaarsiiyo, maadaama abaartu gobolada bariga sida gobolka Sool ay ugu badan yahay meelaha aad u saamaysay. Anagoo ka wakiila barasaabka gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo guddiga heer abaaraha ee heer gobol iyo heer qaranba inaan soo gaarsiiyo biyahaas aan degmada loogu talagalay iyo deegaanada kale aan marayno ee Dharkin, Maraale iyo meesha la yidhaahdo Dabataag iyo Dhagaxsuro iyo dhammaan deegaanada dee Sool oo dhan aan wada gaarsiin doono haddii alle. Qaarna hore loo sii bilaabay, dhinaca galbeedkana hore loo gaarsiiyey, dhinaca koonfur galbeedna aan maanta cirafkii xadka ee Itoobiya iyo ay wadaageen Somaliland aan joogno, laakiin waa barbilow fiican. Waxaan ka rajaynaynaa insha Allah, waxaan rajaynaynaa inaan intaa laga soo kordhi doono haddii Alla idmo.
Xukuumadda Somaliland ayaa biyodhaankani ugu tala gashay inay dadkeeda ka badbaadiso abaarta iyo biyo la'aanta ka jirta deegaanada gobolka Sool iyo guud ahaan dalkaba. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.